Kuwa gaalada iyo kuwa mu'miniinta intaba isagaa wax siiye, waxuu Ilaahay bixinin ma baxaan. Xoolihii ma marka ku qooqay oo ku edeb darooday oo ku xareegabay, ilaa uu marka dambe yidhaahda nin dhaqaaliyahan nahayo, waxaan kasab min cindii wa amaba Ilaahay baa i og inay aniga xoolaha igu habboon yihiin, cid kale ku habbooneen. Markii dambena waa la halaagay. Lasiinsa xooga waa herdhaarta halkaas caawa cashirka noo joogo. Allah subxana wa taala aclam. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، درسنا caawa إن شاء الله تعالى wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 76aad kana mid ah Suurat Lqasas oo kusoo dhex jirnay. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwati id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin buu ka bilaabanaya. Suuraddan sida ugu badanba waxay ka soo hadlaysay qisadii reer Banu Israa'iil oo ku kooban Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo mujrimkii Fircawn ahaa. Weliba laga soo bilaabay Muusa dhalashadiisii iyo xilligii ugu horreysay laga soo bilaabay ilaa xilligii lasoo diray oo nabi noqday oo kusoo noqday waddankii marka hore ka cararay, waxaasoo dhan bay ka soo hadashay. Caawana waxaa nooga dambeeya oo laga hadlayaa nin ka mid ah raggii ugu tunka weynaa ee xilliga ayadaah joogay. Waa nin reer Banu Israa'iil ka mid ah, laakiin camiil iyo shaqaalo u ahaa Fircawn oo Qaaruun la yidhaahdo oo ganacsado weyn ahaa. Ilaahay xoolo siiyey laakiin beeniyey. Ninkaa warkiisa ayay sheegaysaa, balaashna looma sheegaye ee ciddii dhaqankiisa yeelata ha ogaata raadkeeda wey. Ina Qaaruuna, Qaaruun, ina Qaaruuna, Qaaruun kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Muuse qowmkiisa. Fabaqaa wuu gardarooday Qaaruun, calayhim korkooda buu ku gardarooday. Wa aataynaahu waxaan siinay buu yidhi Eebe Qaaruun min alkunuusi, yacni kaydadka xaggood waxaan ka siinay, maa shay baan siinay, ina mafaatixahu furayaashiisu latanuu'u ay cuslaynayso bilcusbati koox ulilquwati xoog u saaxiib ah. Id waqti baan siinay buu yidhi Eebe qaala ay dhaheen lahu asagu qowmuhu tilkii ay u dhaheen laa tafrax, ha farax kibrin Qaaruunow, ina Allaha Eebe laa yuxibu ma jeclo alfarixiina kuwa farax kibro. Ninkan siday aayadda sheegaysaba nin reer Banu Israa'iil ka mid oo qowmkii Muuse ka mid ah buu ahaa. Qowmi Muuse haddana reer Banu Israa'iil baa laga wadaa. Nin Ilaahay hanti badan siiyey ayuu ahaa. Xoolaha ninkan la siiyey tiro waxay ka qabeen kaydadka ay ku kaydsan yihiin furayaashoodu koox jameeco ahoo rag ah oo xoog u saaxiib ah haddii loo dhiibi lahay way cuslayn lahaayeen baa la yidhi. Haddiiba furaha intaa la eg yihiin, kaydadka waxa kusii dhex jiruna aad bay kolley u tiro badan yihiin. Xoolaha ayaga ah baa ninkan Ilaahay makaniyey, laakiin waa gardaroodiyo xoolihii ayaga ahaa kama shukrinin, rabbigii siiyeyna ma raacin oo ma rumaynin. Bal waxaaba la yidhaahdaaba Fircawn baa adeegsan jiriyo reer Banu Israa'iil cuntada ku adkay hadda la yidhahdo hataa uu ku adkayn jiray. Waxay ku dhaheen qoomkiisa waxaan Ilaahay ku siiyey Qaaruunow ha ku farax kibrin, yacni farax oo kibir ku jiro way. Farax iska caadi ma ahe, faraxa caadiga waa iska bannaan yahee, midka kibirka iyo jeesjeeska ku jiro, anaa helay iyo anaa liisiiyey ma adaa leh okoota kaasaa la diidaya. Ama midka alxamdulilaahi adoo faraxsan aad leedahay kaa waa iska bannaan yahay. Ilaahay ma jecla baa la yidhi Qaaruunow Kuwa iska farax kibra Rabbi ma jeclee, warkaan maad joojisid oo Rabbi ku shukrisid baa layidhi. Wabtaqi raadi, fiimaa shay dhexdii aataaka Allaahu Eebba uu ku siiyey, addaara alaakhirata daarta aakhara ku raadi baa la yidhi. Oo walaa tansa ha hilmaamin nasiibaka qaybtaada oo min addunya adduunyada waxa lagaa siina ha hilmaamin. Wa axsin wanaaji kamaa sida axsana Allaahu alla uu u wanaajiyey ilayka adigu. Walaa tabqi ha raadin alfasaada fasaadka fil ardi dhulkan dhexdiisa. In Allaha eebbaweyne laa yuxibu ma jeclo almufsidiina kuwa wax fasaadiyo. Waxaa la yidhi xoolahan tirada badan oo Eebbe ku siiyey ku raadi daarta aakhire oo wanaag ku dalbe. Ha shaqaysan laguma laha, ku shaqaysa xoolaha Eebbaha ku siiye, laakiin daarta aakhara ku raadi. Ilaahay siduu kuu wanaajiyey adduunkan waxaanu hanti ku siiyey, adina camalkaadii acmaashaada u wanaaji baa layidhi. Fasaad ha raadinin nin yahow fil ardi dhulka dhexdiisa kuwa mufsidiinta oo fasaadka raadiyey Eebbe ma jecle baa layidhi. Dadka qaar baa markii xoogaha xoola uu Ilaahay siiyo kuwa adduunka ugu mujrimsan bay la saaxiibaan, ama ayagaaba xoolahooda meelo qaab daran ku bixiyo. Hadalka ninkan ku dhacaya baa iyagan u dhacayo, oo xoolaha hadduu Ilaahay ku siiyo inaad ka shukriso baa la doonayaa. Marka ayadahna halkii looga talagal aad marisid, waxna aad ka sadaqaysid ood bixisid oo masaakiintii cidda xaq u leh aad siisid. Inna lilmaali xaqun yacni siwa zakaa soo lama xoolaha xaq baa ku jiro oo zakada xataa aan nahay, zakadaba lagugu waajibito aanan xaq kale ah bay muslimiinta kale xoolahada kuleeyihiin, weliba aqrab aqrab bay ugu leeyihiin oo kuwa kugu sii dhow baa xaq ku leh, waa inaad wax ka siisaa. Kuwa baahanna Ilaahay baa idamka Ilaahay yacni nafaraya in la quudiyo wax la siiyo, taasoo ayadood baa lagu sheegaya in masaakiinta la quudiyo. Xoolaha waxaan ku raadi baa layidhi, wanaagga ku raadi. Adiga marka haddiid maalkaada la aadid meel aan la ogolayn oo aad ku bixisid waxaan diinta waafaqsanayn, midka laga reebaya baa taho daarul aakhira maaha. Ilaahay hadduu maalku siiyey, kuu namceeyey, adina acmaasha inaad wanaajisa baa la rabaa. Xoolaha iyagana ah meel uu Ilaahay ku raaliya aad ku bixisid. Fasaadka sida xaflado aan binaanayn, idamka Ilaahay iyo dulmi dad laisku diro, fasaad inaad xoolaha ku bixisa ma oo dhulkan dhexdiisa fasaadisa ood mujrim noqotid lama ogo. Waxaad Ilaahay ogol yahay ku bix. Ina Qaaruuna Qaaruun kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Muuse qowmkiisa, fabaqaa wuu qooqay, wuu gardarooday Qaaruun, calayhim korkooda buu ku gardarooday. Wa aataynaahu waan siinay buu yidhi Eebbe Qaaruun min alkunuusi, kunuusta yacni kaydaha waa meelaha wax la dhigta ee sidii bangiyada koote eh, maa shay baan siinay ina mafaatixahu furayaashiisu latanuu ay cuslaynayso bilcusbati koox ulilquwati xoog u saaxiib ah. Id waqti baan siinay buu yidhi Eebe xoolaha, qaala ay dhaheen lahu asugu ay u dhaheen qowmuhu tolkiis, laa tafrax war yacni Qaaruunow ha farax kibrin, ina Allaha eebweynu laa yuxibu ma jeclo alfarixiin kuwa farax kibro. Wabtaqi raadi fiimaa shay dhexdii aataaka Allaahu eebweyne ku siiyey addaara alaakhirata daarta aakhara ku raadi. Walaa tansa nasiibaka nasiibkaadan ha hilmaamin oo Eebbe ku siiyey min addunya adduunyada xaggeed. Wa axsan wanaaji sidii kamaa sida axsana Allaahu alla kuu wanaajiyey ilayka adiga, acmaashaadii dhaqankaada hagaaji baa leeyahay, Ilaah baa adina ku hagaajiyey. Walaa tabqi ha raadin alfasaada fasaadka ha raadinin fil ardi dhulkan dhexdiisa, ina Allaha eebweynu laa yuxibu ma jeclo almufsidiina kuwa wax fasaadiya. Warka asaga aha oo la lahaa xoolahan Ilaahay ku siiyey iyo siduu Ilaahay ku weyne ku wanaajiyey buu ka jawaabaya, waa inkirsan yahay. Qaala wuxuu yidhi Qaruun, inamaa uutiituhu waa un lii siiyey xoolaha kan calaa cilmin ogaansho korkeed baa liigu siiyey cindii agtaydu. Markaan buu ku jawaabay. Awalam yaclam miyuusan ogeen baa la yidhi ana Allaha eebweyne qad ahlaka inuu halaagay min qablihi kan ka hore, mujrimkan ka hore, min alquruuni ummado inuu halaagay. Man cid buu Eebba halaagay huwa asaga waa ashaddu ka adayg badan minhu xaggiisa quwatan xagga xoog, cidka xoog badan baa la halaagay oo wa aktharu jamcan kana xoolo badnayd, cid ka wax aruuris badneed Qolyihii togoga goynaya aw reer Cad xooga badnaa, buuraha guryo ka dhigay, togoga biyaha wadana dhagax rab ku siinay oo xoogooda meel gaaray. Man ashaddu mina quwa dhahay, yaaba naga xoog badan adduunkan ku yaalla halaagay laga farxashay. Walaa yus'alu, lama weydiiyo buu yidhi Eebe, can dunuubihim, dunuubtooda xaggood lama weydiiyo, almujrimuuna, dambiilayaasha. Ninkan kolkii loo naseexeeyey oo naseexo fiican la siiyo, la yidhi war ha ku kibrin xoolahan Eebbe ku siiye, siduu kuu wanaajiyey Eebba adna wax camaashaada wanaaji baa la yidhi. Wuxuu yidhi xoolahan wax la iska kaysiiyey maaha, horta ogaansho uu Eebbe og yahay inaan aniga ku fiicanahay buu i siiyey saan u malaynaya buu leeyahay, amaba anaa dhaqaalayahan nahayo aqoon u leh oo waan kasbay buu leeyahay. Meelo hoose ay kasoo bilaabay dhaa ninkan xoolaha sida maqaar la gadgaday iyo meelo hoose kasoo bilaabay, meel sarna waa iska tagaan. Dadkan taajiriinta ad arkaysaan oo dabaqyada waaweyn dhisayo oo ama bangiyada lacagaha ugu buuxaan, halkaas kama bilaabin, meel hoose ay kasoo wada bilaabeen. Markuu ku faanay war ogaansho korkeed baa lagu siiyee, waa siday aniga ila tahay ama anaa dhaqaalayahan ahaa saa un baan ku kasbaday xoolaha. Markuu ka jawaabay waxaa lagu yidhi miskiin baa tahee, meeqaa ka adiga soo ma ogid baa la yidhi kuwa kaa xoog badnaa hortaa oo ummado ah, qof iyo waaxid iyo laba ma aha, inaan halaagnay kaana xoog badnaa kaana xoolo badnaa, soo ma ogid. Aayaddan waxay la too tahay aayad kaleeto oo yacni qofka binu-aadanka dhehaysa markuu dur qabto waana baryaya, waana baryayaa, laakiin fa idaa khawalnaahu, markii laga leexiyana oo yacni durkii laga qaado nimco kale looga bedelo, wuxuu leeyahay inamaa uutiituhu calaa cilmi. Qowlka oo kale buu ka hadlaydan, waa isku mid. Walaa yus'alu can dunuubihim almujrimiin mujrimuun, mujrimiinta dunuubtoodu lama weydiiye baa layidhi. Hoo waa la og yahay, Ilaahay waa aqaanaa waxay faleen oo looma tilmaamayo, bal waxay ku hadleen malaa'igtu way boqoreen, already way qoreen. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, calaamadahooda, calaamada lagu gartay leeyihiin, calaamahooda baa lagu garanayo bay leeyihiin mujrimiintu. Fakharaja, wuu baxay Qaaruun, calaa qowmihi, qowmkiisa korkiisa buu ku soo baxay, fii ziinatihi, yani qurxdiisa dhexdeeda, aad inuu isu qurxiyey buu soo baxay. Qaala aladiina, kuwa waxay dhaheen, yuriiduuna, doonaya, alxayaata, noloshii addunyaa ay liidatay, yaa layta, xooggeeni, lanaa ma inoo sugnaato, mithla maa shay okola uutiya la siiyey Qaaruunu, Qaaruun shayga la siiyey okola ma inoo sugnaato, innahu asagu laduu xadin, mid yacni dheefu saaxiiba weeye, cadiimin oo weyn. Qolaa waxay dhaheen Fircawn bamaan, Qaaruun bamaan wuxuu suubiyey aad inuu isu qurxiyey, gaadiidkiisa qurxanaa uu soo qaatay buu ku soo dhex baxay asagoo marka xaraga tamashlaynayo. Kuwa marka adduunka jeclaa, dadka laba kooxood bay noqdeen. Kuwa adduunka jeclaa mar horeba dad ka gaartaan lahaa waxay dhaheen bal anigana maa nala siiyey waxaa ninkan la siiyey, kan waa naga nasiib badan yihi bay dheheen, waana naga nasiib badanoo way u gasho bay dheheen. Kuwii culummada ahaa ee cilmiga lahaa ama akhyaarta ahaa ayagana way hadleenoo waatan aayaddan dambe. Waqaala aladiina, ku waxay dhaheen, uutul cilma, aqoonta la siiyey, waylakum, hooggiine, thawaabullaahi, abaalmarinta Ilaahay baa khayrun ka khayr badan, liman cid u khayr badan, aamana rumeeyey oo wa camila falay saalixan camal wanaagsan. Walaa yulaqaahaa, laba kulmo jannadu ama yacni thawaabka ay waxaa lasoo sheegay lama kulmo, ila asaabiruun, kuwa sabra mooye. War waxaana ku kitoomina, haddii aad Rabbi raacdaan aad rumaysaan, camal saalix xusanna aad suubisaan, waxa Ilaahay agtiisa yaallabaa waxaan ka khayr badan baa la yidhi. Kaana sabar bay u baahantay sooma? Sabar bay u baahantay. Xadiis fi Saxiix Muslim ku jira baa jiro dhahayo, Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaydu waxaan u diyaariyey, addoommahayda saalixiinta waxaan u diyaariyey, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, qalbi basharna aan kusoo dhicin, wax ilna ay maqal arkin, dhagna ay maqlin, Qalbi bilow aadinna aan ku soo dhicin baan u diyaariyey buu leeyahay, yani uu xadiidka leeyahay Ilaahay addoomayda saalixiinta ah. Marka kuwaabaa ka weyne, waxa kan ha ku kidsoomina baa leeyahay. In camalkaasan la suubiyo oo aakhara thawaabkaa la rajeeyo, adduunkana lagu sabro, bal ayadana ka war, walaa yulaqaaha ila saabiruun baa layidhi. Thawaabkaad la kulmi ma hayaan, yacni saabiriinta mago cid kale la kulmahayan baa layidhi. Xadiidka tagna waxaa jira saxiixeynka ku yeelo oo dhahaya: wamaa ucdiya axadun cadaa'an khayrun wa awsac min asabr. Axad lama siinin yacni siisma ka weyn oo yani siisma ka khayr badan oo ka waasacsan sabarka. Soomaalida soomaalida jeer ninkii sadkiisa dhiibta ee nin safri baa 80 gaar. Yani sabarka waa iska fiican yahay, aad waxyaalaha la amaanay buu ugu badan yahay. Saddex qoloo yacni ajirkooda xisaab laan baa la siina la yidhaha ku jira sabarka. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab buu yidhi Ilaah. Kuwa sabra ajirkooda xisaab laan baa la siina. Sabarka waxyaalaha ugu waaweyn buu ku jira, maxaa yeelay adduunkan qaxarkiisa iyo dhibaatadiisa ku sabartid, wixii mushkilo kugu dhacay ku sabartid, cibaadada aad ku sabartid, macaasida aad ka sabartid. Yani saas salaadaha shanta oo masaajidka lagu ilaaliya sabar ba. Yacni dadka in la dhex galo oo dunuub la iska sheego oo hadalkaaga uu tiro bato, waxa sheegaba la kala garanay waayo, in waxaa laga dhowrsado, laga sabro laftirkeeda sabar bay u baahantay. Inaad aakhare xasuusida is ilaalisad, nin dhowrsan noqotid, waa sabar u baahan. Xaaraanta inaad ka fogaatid, xalaasha ku ekaatid, waa sabar u baahan. Is ilaalintaasoo dhan waxay ku xiran sabar oo wax adag. Marka kuwii adduunyada jeclaa ee shalaynaya oo dhahayay Qaaruun waa nin naga nasiib badanoo nasiib badan buu lahaa dhahayay, ayaan arki doonaa haddii warkooda mar labaad. Laakiin waxaa ka horeeyo ninkii xaragata mashlaynayay, Rabbi dhulku la goy. Daar qurax badan buu lahaa oo kolley gurigu fadhiisanaya xafiis ku ah, asagii iyo daartiiba dhulkaa dam lalis. Fakhasafnaa, Allaba wuxuu yidhi waan la goynay, bihi asaga dhulkaan la goynay. Fakhasafnaa, waan la goynay, bihi asaga iyo bidaarihi daartiisaba, al arda dhulka baan la goynay buu yidhi. Famaa kaanuu ma ahanin lahu asagu min fi'atin koox yansuruunahu u hiiliyo min duuni illahi alla sokodii. Wamaa kaana asagana ma ahaanin min almuntasiriina kuwa hiilista oo gargaarta kama mid noqonin baa la yidhi. Bal fiir adig, asaga iyo daartiiba dhulkaa dam lala siiyey. Fircawn iyo walaa Haamaan oo wasiirka Fircawna cid u hiilisa waa la waayay. Aw ku gargaarka, aw dibdamiska, aw ku masiibada badbaadinaya, aw difaaculmadaniga, aw wixii dhan wax hiiliyaa la waayay. Xadiis ba wuxuu leeyahay fi Saxiix Albukhaari ku yeelo: baynamaa rajulun yajuru izaaruhu, yani isagoo nin saa koo toqoqono dhulka xaraga adduunka marada dhulka ku jiidaya oo xaraga tamashlaynaya, id khusifa bih fahuwa yatajaljalu fi lardi ilaa yowmi alqiyaama. Dhulkaa lala gooyey ilaa qiyaaman waa sii dhacdhaca baa layidhi, sii girangira. Culimada waxay ku fasireen inta badan Qaaruunkan waay ilaa yowmina haada ba dhulka lasii go'a layidhi. Ninkasaga dhibaato yar baa ku dhacday. Xaraga tamashlaynta lama ogolo. Si fiican u labisa ee isqurxi way banaanta, weliba inaad ishagaajisa fiican oo nuur iyo qurax iyo wax laga arko. Inaad isliidda ma fiican, laakiin kibir lama ogolo. Kibir Ilaahay baa iskale. Faan iyo yani waxa kale lama ogolo. Haddii wax yar lagu siiyo xoolana, inaad dadka u faanto lama ogolo oo tirahdo anaa saani, anaa kadaa iyo wax lama ogolo. Axaadiis badan baa jirta markaa lagu nahay, Qur-aankan in badan bay kusoo aroortay. Qof inuu qof u faana lama ogolo, mana u haboono baa layidhi. Haddii ama xoolo lagu siiyey ama mansab lagu siiyey ama cilmi lagu siiyey, dadka u garab nuglo oo ka mid noqo, kor iska qaadeen. Kuwa caakaysaa maanta mansab yar bay helayaan ama xoogaa yar ajaabku galaya ama xoogaa bay dadka ka yar aqoon badinayaan, markaasay marka dadka ku jeesjeesayay wax ayaga ka soo helay waxba uma arkaan. Bal Masaakiinta iyo dadka tabarta yar bay dadka kale ku dalbadaan, waxay xiraan iyo waxay garaacaan ay ka dhigayaan. Kuwa ayaga ah musiibada aakhare intaan la gaarin horta adduunka ugu soo degdeg, ciqaabtoodana way marayaan. Waa arrin dhib badan. Wax la diido adigoo lagaa nahiyay haddaad ku dhaqanteed, adiga jawaabtooda waa helaysaa. Miskiinkii dhulkaa lala gooyey asagii daartiisaba, kuwii shalay lahaa waa naga nasiib fiican yahay, warkooda dhegeyso. Wa asbaxa waxay ahaadeen aladiina kuwii tamanow tamaninayay makaanahu booskiisa, Allah ninkaana camal lahaa, bilamsi shalato, yaquuluuna waxay leeyihiin way waa yaabe, way kaana Allah. Tafaasiir badan baa ku jirta, laakiin midka ugu sahlan baa iska marayna. Way waa yaabe, kaana xaqiiqe, kaana yani xaqiiqe Allah, kaana Allaha xaqiiqe Allah yabsud wuu fidiyaa arrisqa irsaaqada liman yashaau cidda doono min cibaadihi addoomidiis ka mid ah, wayaqdiru wuuna cariiriyaa ciduu ku doono. Lowlaa amana Allaahu ilaahay hadduusan galladaysan lahayn calaynaa korkaynu lakhasafa binaa dhulkuu nala goyn lahay bay dheheen. Wixii ku dhacay baa nagula dhici lahaa. Way waa yaabe, kaannahu sha'ni waaba asagoo ah laa yuflixuun usan liibaanaynin alkaafiruuna gaaladu. Waxay dhaheen kuwii shalay booskiisa rajaynayay ayaa waxay dhaheen war waan moogeennee, arrintu waxaa weeye Ilaahay ciddii doono ayuu irsaaqada u fidiyaa, cidduu rabana waa ku cariiriyaa. Hadduusan Ilaahayna galladaysan lahayn oo markii meeshaan tamaninayn Ilaahay uu noo dhaafi lahayn oo noo qaban lahaa, dhulkuu noo goyn lahaa. Adinkaba la fikir baa tihiin soo gaarna la dhilayo, laakiin Ilaah baana galladaysay oo warka isaga noolama qaban. Arrinta waxa waay dheheen maba liibaanayo kaafir. Qaaruun kaafir samayn marka nin Ilaahay ku kufriyo nicmada qariyey liibaani ma hayo, sidii ninkaa ku dhacdo baa ku dhacayso. Markaa maydhe waxbaa u caddaaday soo mogid labadan ayadood oo kuwana ay dhaheen yacni ma asagaa koo nagala dhigo, kuwana ay dhaheen thawaabka Ilaahay baa ka fiican waxaan iska daaya. Waxay tusini bay dhaheen culummadu. Dadka culummada adduunka markii la jooga waxgaradka ay kuwa caamada ay kala tusin. Dadka badankood masiibooyinka dhaca waxba kama waa iska hamajeglaynaya. Culimmaduna waxay leeyihin war waxaan fidna ay keenayaan, war waxaan ha laga joogo, waa waxaan reer hebel baa lagu halaagay, arrintaa arrin fiican ma ah. Ayagoo nusuusta fiirinaya bay leeyihin waxaan ma saxsan. Bal malaha qaar waxay ka digaan culimmadu wax dhici doono oo waxay leeyihiin arrintan hadday imaado arrintan baa dhici. Waxaa la yidhi alculamaau ahlulbasiira, culimmada waxbay arkaan. Basiirada cilmiga waaye, waxay ku arkayeen waa aayadan ku qornay arkaya, maaha inay wax fiirinayeen qalbi maaha, khuraafaad maaha. Yarawna alfitnata qabla wuquuciha, fitnada intay dhicin bay arkayeen baa la yidhi. Ama caamatu naas dadka kalena yarawna alfitnata bacda idbaariha wa tadmiiriha, markay fitnada tagto oy waxay tirtiri kartana ay tirtirtay leeyihin aar waxaan maxay ahaayeen intay nooga imaatay hadda indhaha kala qaaday. Culimmadana meeshan waxun baa laga furay. Waxaa la yidhi fitna ka baqa, qofkiisuu bakilixaan ku kaaftoomayn, wattaquu fitnatan laa tusiibina aladiina dalamuu minkum khaasa buu leeyahay ninka caalamka. Culimmada waxaa kaloo ku leeyihiin fitnada haddaa imaada tacumu saalix wadaalix, qofka xuni qofka sanbu way, qofka xuni kan sanbu way wada camimi, ninkan aadna fidnaynayna naga qabta. Waxaa kaloo kusoo deliishanaya qoladii doonta isla fuushay oo kuwana kor ay fuuleen kuwana hoos. Kuwii hoosa waxay dhaheen biyaha badelkan kor oo doon lahayn hoostaaba noo dhowmaan duulelin, kuwana waxay war ka joogaan la qarqanina. Waxaa la yidhi kuwa hadday ka reebi laheen oy duulin lahayn biyaha soo geli waa inay deg lahayn. Waa xadiid. Marka culammada nusuustan baa waxaan kulley ku arkaya, laakiin maaha in cilmu qeyb wax lagu arkaya, taas lama ogolo, wax jira maaha. Way ka digayaan war waxaan fidna bay keeni, macaasiyada qof meel hadday ku badato baladaa badaani, roobku wuxuu imaan laayahay oo naxariis usoo degi lahaa dunuubtaa badatay, istikfaarsada. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran yursil sama calaykum midhaar. Mid marka mud imaha oo waxbaba kala ogaan wuxuu dadku sheegi ya wixii dhaca markii dhacaan buu arkaa asaga indhaha kala qaada. Waa nin marka waxaa yidhi mugdi ku jiro camal waxba u ifeyn.
Markay waxa dhacaan oo qab dhahaan, Allah, wara musiiba nagu habsatee, xataa meeshay kasoo gaartay ma garanay. Ummadda kuwa fidnada ku wada, tusaale ahaan Soomaalida qabiilka waxay aada iskugu dagaashaa laba qolood markay isku dhacaan oo hal iyo laba la dilo, haddii gacmaha la qaban lahaa kuwa ayaga sharci islaamka la mari lahaa ama ummadda laga qaban lahaa, dad badan baa badbaadi lahaa. Laakiin haddaa kuwaan la socdo, kuwaan la socdo, kuwa bug la isku dhaho, la isbaabi'iyo, marka dambe ay leeyihiin war meesha waa lagu halaagsamee, dadkan kala dhex galna. Culammadii akhyaartan waxay leeyihiin hal muslin oo dhiiggiisa baadil loo daadiyey waxay ka weyn tahay Kacbada musharafta ah oo la dumay. Lama ogolo, qaali bay kuleeyihiin. Waxaa kale kuleeyihiin laba muslin hadday labadooda seefood isku dagaalaan oo ayaga intay isku hormaan isu qaataan, kan la diliyo kan kaleba naar ay ku jiraan. War ha isdilina, war hal xisbi baa tihiin. Diintu waxay afaraysaa inaad mid noqotaan, in almu'minu almuslimu akhulmuslimi, muslimku muslimku walaalkiis yahay. Waxaa kale kuleeyihiin laba kooxood hadday ayada qolka waxay sheegay laba kooxood hadday isdagaalaan oo ummadda gardarsato, kala maslaxaadiya, tii gardarsata la gaar maroo geesaha ka garaaca ilaa xataa tafiya ila Allah. Wa in daa'ifatayni min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum. Dadka marka ahlu basiirada ah waxaan oo dhan bay ku sheegay. Saa darteed waxaa fiican, habeen dhexdaan waan sheegay oo meelahan maraynay, dadka horjoogyaasha laga dhiganaya diinta qor u laadana fiican. Culimadu ay ka cararaan ma rabaan meelahaas, laakiin mid jaahil ah, caamo ah, casabi ah, waxba aan garanaynin baa hoggaan laga dhigi, markaasuu ummadaha isku laynaya. Wadaadada meelahay kasoo qaylinaya markay fidno dhacdo maxay qabanaya? Marka hore maxay hoggaan ku qaban waayeen ayaga laftooda? Saasaa fiicnaan lahayd. Tilka taa addaaru daarti weeye alaakhiratu ee dambaysay, daarta aakhira la shaaraya. Najcaluhaa waan yeelaynaa liladiina kuwa baan u yeelaynaa laa yuriiduuna aanan doonaynin culuwan isweynaysiin aan doonaynin fil ardi dhulka dhexdiisa iyo walaa fasaadan fasaad labada aan doonayn. Waalcaaqibatu ciribta dambana lilmuttaqiina kuwa isjira bay u sugnaatay baa layidhi. Daarta aakhire waxay u sugnaatay baa laleeyahay kuwa adduunkan xaragata mashlayna isweyneyn aan doonaynin oo dadka caadiga la midka ah, walaa fasaadan shirki iyo dunuubna aan dhulkan ku dhex doonayna fasaad. Waxaad ogaataa ciribta dambana waxaa iskale kuwa Alle iska jira baa lagu yidhi. Nacam, xadiid saxiix Muslim ku yeelaa jiro dhahayo, yani uu nabigeenu uu leeyahay Ilaahay wuxuu ii waxyooday yani an tawaadacuu, inaad yani tawaaducdaan ilaa aad qof qof yani u faanin oo iska weynaysiin. Mana bannaan qof qof inuu faano. Maanta nasabaa la iskaga faanaya, anoo ree hebel le kula wash ree hebel Aadam iyo Xaawa aad ka imaadeen guri Aadam iyo Xaawa ka imaadeen, turaaba kasii imaadeen, dhulku ma nagala abuurin. Xitaa dhulka kolkii nagala abuuray waxaa la yidhi mataqaanaa meel cad iyo meel madow, meel jilacsan, meel adag baa dhulkaas kaga kooma ka kooma ku yahay. Carrna waa jila, carrna waa adagta, carrna waa madow, carrna waa cadda. Intii baa lasoo qaaday oo laisku wada daray. Markii laisku qasay baa nagala abuuray baa la yidhi. Midka cad meesha cadeed waay, midka madow waa ninka kolota waa kii meesha madoobeed waay, ma garata? Midka dabciga adagna waa kii meesha adkeed waay, midka yara fududna waa meesha kale la yidhi. Abuurkeenaba saas ah, hal dhul le ma nagala abuurino, Aadam iyo Xaawo ma soo marino. Muslim haddaa tahay muslimka kala fadli uma sheegin kartid, sawaa siyan saan baati. Laakiin maanta anuu ree hebel bay maraysaa soo mogidin laandheera bay dhahan Soomaalida. Wax sax ima waxaas kulli. Man jaa qofkii la imaado bilxasanati xaalad wanaagsan falahu wuxuu leeyahay khayrun wax ka khayr badan minhaa taa. Waman qofkii jaa la imaadona bisayi'ati xaalad xun falaa yujzaa la abaalmarin ma hayo, falaa yujza aladiina kuwii falaa yujzaa la abaalmarin ma hayo aladiina kuwa camiluu faleen asayi'aati xumayaal ilaa maa shay ma ogi kaanuu ayan yacmaluun kuu falo. Waxaa la yidhi qofkii wax wanaagsan la yimaado falahu khayru minha, alxasanatu bicashri amhaaliha baa halkii xasanaad 10 lagu abaalmariyaa. Hal xasana ninkii tamaniyo oo falana 10 baa xasana ninkii tamaniyo fala 10 baa la siin.
Ninkii tamaniye aana falin xasano kaamil baa la siin, halka sayi'ada qofkii falana hal sayi'a la siin, qofkii tamaniyo oon falin wax xunna xasanaba loo qoray. Marka waxay ugu khayr badan tahay, wax ka khayr badan baa lagu siin, wax ka badan baa la siin wey. Adiga ka waran haddii aad 1000 bixiso, 10,000 lagu siiso, 10,000 waa khayr badan soo maha? 10,000 kana ka fiican oo ka badan. Xaalad xun qofkii falana lagu abaalmarin ma hayo, la dulmin ma hayo, ileen dulmigu waa xaaraana ilaa wuxuu falay mooye. Marka horeba waxaad falaysid inaad ka fiiriso wey, iskaga dhacmaha meel kastaba lama ogolo. Qaala wuxuu yidhi: innamaa uutiituhu, waa un liisiiyey, calaa cilmin, ogaansho korkeeda, cindii, agtaydo. Awalam yaclam, miyuusan ogeyn baa layidhi, ana Allaha eebo qad ahlaka, inuu halaagay, min qablihi, hortii, min alquruuni, ummadaha horteed, ummadaha xaggood, yacni man cid huwa asagoo ashaddu ka adeeg badan minhu xaggiisa quwatan, xagga awoodda, yani man cid ashaddu ka adeeg badan minhu xaggiisa quwatan, yani xagga awoodda, yani ka awood badan, quwatan xagga xoogga, oo wa aktharu ka badan jamcan xagga aruurinta, xoola aruurinta dina kamaal badnaa. Walaa yus'alu, lama weydiiyo, can dunuubihim, dunuubtooda xaggood lama weydiiyo, almujrimuuna, mujrimiinta. Fakharaja, wuu baxay Qaaruun, calaa qowmihi, tulkiisa korkooda buu kusoo baxay, fii ziinatihi, quraxdeeda dhexdeeda buu kusoo baxay, quraxdiisa dhexdeeda aad buu isu qurxiyey. Qaala aladiina ku waxay dhaheen, yuriiduuna, doonayay, alxayaata, noloshii, addunyaa ee liidatay, yaa layta, shallaytadayni, lanaa maynoo sugnaato, mithla maa shay oo kale uutiya la siiyey Qaaruunu, Qaaruun la siiyey, inahu asagu laduu xadin, mid dheef u saaxiib weye, nasiib bay ka wadaan, cadiimin ee weyn. Waqaala aladiina khiyaarta waxay dhaheen, uutul cilma, cilmiga la siiyey, waylakum, hooggiine, thawaabullahi, abaalmarinta Ilaahay baa khayrun ka khayr badan, liman cid u khayr badan, aamana, rumeeyey, oo wa camila, falay, saalixan, camal wanaagsan, walaa yulaqaaha, lalamana kulmiyo abaalmarinta, ila asaabiruuna, kuwa sabra mooye. Fakhasafna, waan goynay buu yidhi Aabe, bihi asaga Qaaruun iwa bidaarihi, daartiisiba, alarda, dhulka baan la goynay. Famaa kaanuu, ma ahanin, lahu asagu min fi'atin, koox taasoo yansuruunahu u hiilinayso, min duuni illahi, alla sokadii. Wamaa kaana, mana ahanin baa layidhi asagu, min almuntasiriina, mid hiilisto gargaarto, isma difaacin. Ciidamo qoran waay waxtaraya. Wa asbaxa, waxay ahaadeen, aladiina kuwa tamanaw, rajaynayay, makaanahu, booskiisa, bilamsi, shalayto, yaquuluuna, waxay odhanayaan, way waa yaabe, kaana Allaha, xaqiiqee Alle, yabsudu, wuu fidiya, arrisqa, irsaaqadu, liman cid buu u fidiyaa, yashaa, uu doonayo, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah, wayaqdir, wuuna cariiriyaa. Lowlaa amana Allahu, Alla inuuna galladaystay hadday jiri lahayn, calaynaa, korkayna, lakhasafa, wuu goyn lahay Alle, binaa, dhulku buu nala goyn lahay annaku. Way waa yaabe, kaannahu shaniga waxa wey laa yuflixuuna, inuusan liibaanin, aldaalimuuna, alkaafiruuna, gaaladu inaysan liibaanin kaafiriintu. Tilka taas addaaru ee daartay alaakhiratu ee dambayso, najcaluhaa, waan yeelaynaa, liladiina kuwa baan u yeelaynaa, laa yuriiduuna, aanan doonayno, culuwan, isla weynin aan doonayn adduunka dhexdiis, fil ardi, dhulka dhexdiis, iyo walaa fasaadan, fasaad toona. Waalcaaqibatu, ciribta dambana, lilmuttaqiina, kuwa isjira bay u sugnaatay. Man axadka jaa la imaado bilxasanati, xaalad wanaagsan, falahu, wuxuu leeyahay axadkaa, khayrun, wax ka khayr badan, minhaa iyadu. Waman axadka jaa la imaado bilsayi'ati, xaalad xunna, falaa yujzaa, lama abaalmariyo, aladiina kuwa camiluu faleen, asayi'aati, xumayaal kuwa faleen, ilaa maa shay mooye kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa falo. Ina aladii midka farada waajibiyey, calayka korkaada, alqur'aana, qur'aan ku waajibiyey, laraadduka, mid ku celinaya wey, ilaa macaadin, yacni makaanu noqod xaggii mid ku celinaya wey, ama makaanu caadaysi. Makaanu noqod hadaa la yidhahda qiyaamada waay, makaanu caadaysi hadaa la yidhahdana waa makaanu boos lagu noqdo, makaan laga wada. Waxaa la hadlaya waa nabiga. Qul dheh baa la yidhi suubanow, rabbii, rabbigay baa, aclamu, u aqoon mudan, man axadka jaa la imaado bilhudaa, hanuun, iyo waman axadka huwa asagabu fii dalaalin, baadi dhexdeed ahaaday, taasoo mubiinin cad. Wamaa kunta, maadan ahayn, tarjuu, mid rajeeyo, an yulqaa, in la ridayo, ilayka xaggaada, alkitaabu, kitaabku, ilaa laakiinse raxmatan, naxariis darteed oo min rabbika, rabbiga xaggeed ka ahaatay baa lagu siiyey. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin, dahiiran, mid u kaalmay, lilkaafiriina, gaalada. Waxaa la yidhi Midka Qur-aanka kugu faral yeeliyey oo kugu soo dejiyey ayaa wuxuu kuu celinayo meel loo noqdo xaggeed markaa dal yidhahdo qiyaamo, ama meel yacni la caadaysto noqodkeeda haddaa yidhahdana waa Maka oo nabiga aad u jeclaa inuu laabto. Marka horena ayaga ka soo saareen. Waxaa tirahdaa baa yidhi, Rabbi, Rabbigay baa og cidda hanuunsan ee xaqa ku taagan iyo tan dhunsan oo baadicad haysta. Rabbi baa kala og, Rabbi ayaa kala og. Nacam, ma ahayn adiga marka horeba mid rajaynaya in kitaab lagu siinayo og ma ahayn, laakiin Ilaahay baa raxmadiisa iyo naxariistiisa kugu siiyey. Haddana ha ahaanin gaal mid u kaalmeeyo oo dhahiro gaal in loo kaalmeeyo. Ka war gaal in loo kaalmeeyo gaalnimo wa gaala in loo kaalmeeyo, hadday muslimiin in loo kaalmeeyo ay noqoto diinta looga baxa. Mudaaharatu lmushrikiin wa mucaawanatihim cala almuslimiin kufr way dhahan culimadu. Gaalada in loo kaalmeeyo oo muslimiinta looga hortago dad gaalka la socotid kufrinimo waay. Maantana dadka muslimiinta badankood ayay gurbaanta garaacayaan, xaggaana muslim way kuleeyihin masaajidka safka hore kasoo gelaya. Sax ma culimada waa ka hadlay, kutubtay ku qoranta. Bal waxaa la yidhi waxay wataan hal ku noqotaaba gaalnimo. Ama u xukuntama ama waxaad kulli nawaaqid islaam, ama waxay wataan raalli ku noqdo, ama diinta diintooda la simo, waxaasoo dhan lama ogola. Marka meesha waxaa ku jirta albalaa walwaraa, yani alwalaa walbaraa ku jirtee, ka biri noqo baa leeyahay nimankan ka fogo. Walaa yasudannaka, yaysan ku jeedin, can aayaatillahi, aayaadka alle xaggii bay kaa jeedinin, bacda id unzilat, markii lagugu soo dejiyey, markii lasoo dejiyey kadib, ilayka, adiga lagugu soo dejiyey. Wadcu, u yeer dadku, ilaa rabbika, rabbiga xaggii ugu yeer. Walaa takuunanna, hana ahaanin, min almushrikiina, mushrikiinta kuwa Alla wax la wadaajiyey mid ka mid ah noqonin. Waxaa la yidhi gaaladu ay kaa jeedinin aayaadka markii lagugu soo dejiyey kadib ay xaggooda kaa jeedin. Dadka u yeer oo adiga haba yani lagu dhibe dadka. Taas waxay tusinaysaa in aan lagu mashquulin waxyaalaha ay dadka ku haqirdaabiyaan oo dacwada laga shaqeeya, ayaadka la raaco. Adiga shaqeey, dadka diinta u sheeg, xaqa cadday, walow aadba ku dhibootid, walow aadba ku dhibootid inaad sheegtid wey. Waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal la tiraahdo. Haddii aad ka aamusto lama ogo. Haddii ku aamusto inkaarul munkarka, waxaa la yidhi munkar markii la reebayo saddex darajo ayuu leeyahay. Gacanta inaad ku reebtid, waxaad gacantaada ku karta hadday yihiin naftaada ku halaagi maysid oo ku reebi. Haddii aad gacanta ku reebi karin, afkaad ku reebi, ka joog baad leedahay. Haddii dee naftaada u baqdidee markii sheegtidba lagu dilayana, aadba baqdana qalbigaad ka nacay. Wadaalika adcafu liimaan, iimaanka darajada ugu liidato. Laakiin adiga ka shaqeey mushrikiinta Ilaahay wax la wadaajisa aad ka mid noqoto oo sacabka u tuntid oo mid iska raacsan aad noqoto, ayadan lama ogo. Walaa tadcuu, ha caabudin, macallahi, alla jirkii, ilaahan mid la caabudo, aakhar ee kale. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, alle mooye. Kulli shayin, shay kastaba, haalikun, kii halaagsamayo baaba'ayo wey, ilaa wajhahu, alle wejigiisa mooye. Lahu, asaga keligii bay u sugnaatay, alxukmu, xukunka, wa ilayhi, xaggiisa ayaana, turjacun, laidin soo celinaya. Ayaddan waxay leedahay lagu soo gabagabeeyey suuraddu tawxiidka lagu soo xiray. Waxaa la yidhi Ilaahay cidaan ahayn ha baryin, ha ahaado rasuul, ha ahaado nin saalix oo wanaagsan, iyo geedaba ha ahaadan, cidaan Ilaahay ahayn la caabud ha caabudin baa lagu yidhi. Kulligood way baaba'ayaan ilaa wajhahu, Ilaahay wejigiisa mooye. Ayado badan oo nooca u hadlayna waa jiraan. Kulla man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika la mid ah. Adduunyadu wax kastoo joogo way tegayaan ilaa wejiga Ilaahay mooye. Wejiga hadna weji xaqiiqi ah oo Rabbi leeyahay baa laga wadaa, iyadoon tashbiih lagu suubinayn, tacdiilna lama ogolo. Sifaadkiisa daatiga ay ka mid tahay dad diidaya jira, laakiin Ilahay asagaaba sheegtay. Hadday diidaan waxaa laleeyahay a antum aclamu ama min adinka miyaa og mas Ilaahay baa asaaba yani ilaa wajhahu leh. Marka waxaad Ilaahay kelimad wax kale ku ta'wiilinaysa lama ogolo.
Ya waa kii lahaa ninka shaacirka ahaa, yani asdaqu kalimatan buu yiri nabiga sal slam, kalimad la dhaha waxa ugu run badan qaalaha shaacir, weliba nin shaacir uu yiri, kalimatu Labiid, alaa kulli shayin maa khala Allaha baatilun buu yiri. Wuxuu Ilaahay ka soo haray dhammaantood kuu baaba'aya buu yiri. Maa khala Allaha baatil, asdaqu kalimatan qaalaha shaaciru buu yiri nabiga. Kalimad qof shicir gabyaa u dhaatan ugu runta badan taas waa alaa kulli shayin yani maa khala Allaha baatilun buu yiri. Waxaan Ilaahay ka soo helo dhan way tagayaan. Adduunkan waxaanoo joogo o dhan waa la oofsanayaa, wax ku noolaanaya ma jirto, Ilaahay baa ku saray. Culimo kaloo dhahay iyagana waa jira, ilaa maa uriida liwajhi Illaahi oo acmaashiya laga wada dhahayna waa jirta, laakiin wejiga xaqiiqa oo Ilaahay daatadiisa in lagu fasiro wuxuu Ilaahay sheegto sifa ah wuu noo sheegay. Nacam. Ina aladii midka farada waajibiyey calayka korkaada qur'aana qur'aanku laraaduka midkuu celinaya wey ilaa macaadin, yacni makaanu cadaysa ama makaanu noqod midaad tirahdaba. Qul lirabbi, rabbigay baa aclamu u aqoon badan, man axadka jaa la imaaday bilhudaa hanuun iyo waman axadka huwa asagabuu fii dalaalin baadi dhexdeed ahaaday, taasoo mubiinin cad, yani baadi cad qofka ku sugan iyo hanuun midka ku sugan labadaba Alla baa u aqoon badan. Wamaa kunta maadan ahayn baa layidhi tarjuu mid rajeeyo, tarjuu yani mid rajaynayo, an yulqaa in la ridayo ilayka xaggaada alkitaabu kitaabka, ilaa laakiinse raxmatan naxariis darteed oo min rabbika rabbiga xaggiis ka ahaatay darteed ayaa lagugu soo dejiyo kitaabka lagu ku heshay. Falaa takuunanna ha ka mid noqonin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada, walaa yasudannaka yayna ku jeedinin can aayaati illahi aayaadka alxaggi gaalada ay kaa jeedina wey, bacda id unzilad markii la dejiyey kadib ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Wadcu u yeer dadku ilaa rabbika rabbiga xaggii ugu yeer, walaa takuunanna hana ka mid noqonin min almushrikiina, yacni kuwa mushrikiinta oo Alla wax la wadaajiyo. Walaa tadcuha baryin maca Allahi lala jirkii ilaahan mid la caabudo aakhare ee kale. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Kullu shayin, yani kullu shayin shay kastaba haalikun mid tagaayo, halaagsamayo, baba'ayo, ilaa wajhahu alla wejigiisa mooye. Lahu alla wuxuu sugnaaday keliga alxukmu xukunku, wa ilayhi xaggiisa ayaana turjacuun lidin celinayaa. Suuraddan Cankabuut, Suurat Alcankabuut baan halkaa ka bilaabayna. Suuraddanna waa Maki. Inta badan imtixaanaadka dadka ay maraan iyo ikhtibaaraadka la marsiiyo waxa bay ka hadashaa inta badan, waan arki doonaa. Alif laam miim, wallahu aclam bimuraadi. Horena uga soo marnay xurufta ka go. Axaasiba ma waxay u maleeyeen annaasu dadka an yutrakuu in laga tagayo an yaquuluu inay dhaheen darteed aamanna waa rumayn, wahum ayagoo laa yuftanuuna aan la fidnaynayn. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ma waxay u maleeyeen waan rumaynayba hadday dhaheen in la sii daynayo oon la fidnaynaynin? Bal waa la fidnayn oo la imtixaanay sida loo kala iimaan badiya. Weliba xadiid baa jira Saxiix Bukhari ku sugan, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau uma alamthal dhahay. Dadka waxaa ugu imtixaan badan ambiyada iyo dadka ku xiga ugu wanaagsan. Hadda dadka waxay u malayaan qofkii imtixaan adduunyo ku dhaco oo dhibaato ay daarto in mid xun u yahay, waa mid xun oo inkaar qabo kan ay leeyihiin. Saa maaha. Nabilah Ayuub calayhi salaam asoo xoolo laho, caruur laho, iska ladan baa maalqabeen ah, maalkiina dam laga siiyey, carruurtiina dam laga siiyey, asagana jiri lagu jirkiisana ka gurmay. Carabkaas baa u fiyo baa Ilahay ku xusay oo meel loo kala carar. Imtixaanka hadduu ka baasan, Ilahay xoolihiina u soo celiyey, wixii dhan uu u soo celiyey sabarkii uu sabray darteed. Imtixaanka waxa lagu marinaya waa lagu fiirinaya wax tahay, waa lagu jarrabaya, waa lagu jarrabaya. Xadiidka waa xadiis fi Saxiix Bukhari ku sugan. Xadiid kaleetana wuxuu leeyahay mid baa nabiga u soo galay araabi reer baadiya, markaas wuxuu ku yidhi umu mildim garan maxay tu yidhi? Waa kulayl maqaarka iyo hilibka laba dhexdooda gala ma garan yidhi, qandhuu ka wadaa, qandho ma garan buu yidhi. Maya uu yidhi. Hay madax xanuun ma garan alle ma kasaay buu yidhi. Weliga qandho ma ku qabto? Dhahay maya.
Weligaa madaxa ma ku xanuuna maya. Nabigu wuxuu dhahay nin ahlu naareed ee ninkii raba inuu fiiriyo ninkan ha fiiriyo buu yidhi. Wajida imtixaanka faraha badan oo qofka ku dhacay wuxuu ku tusinay qofka in qof la danaynayo uu yahay, ama haddaa la iska daysto maalin koob la qabin maalin ay ka go'onta. Marka adiga dadka xanuun socodka ah ama iska dhibaataysan ha ku jeesjeesan weligaa, iska jir, iska fiiri, iska fiiri. Walaqad fatannaa, alla waan fidnayna buu yidhi, aladiina kuwa min qablihim kuwan ka horreeyey. Falayaclamanna allaahu, alla wuu ogaanaya, wuu ogaanaya aladiina kuwa sadaquu runta sheegay, walayaclamanna wuu ogaanaya alkaadibiina kuwa beenayaashana wey. Eebe waa ogaanadaan, wax dib laga ogaana ma ahe. Ilaahay marka hore asigoo ogaa sida shib loogama dhihi maha, waa la imtixaamaya, waa laga soo daahirna. Marka markhaati u noqon loo qora, malaa'igta noo qori, intaan ma martay haa, ma ka dhacday haa, intaan ma martay haa, ma ka dhacday, bugaa la tusaa. Laakiin qadar Ilahay waxa uu usoo qadaray horey u qornay, wuu ogaa, laakiin ayagaa la tusaya. Amse xasibum waxay u maleeyeen aladiina kuwa yacmaluuna falaya asayi'aati xumayaasha an yasbiquunaa inay naga dheeraynayaan, inay naga baxsanayaan oo naga hormarayaan miyay u maleeyeen? Saa'a waxaa xumaadee baa layidhi maa waxa yaxkumuuna ay xukminayaan. Ana waxna qabanaa ma lehe, waan ka baxsanaynaa bay leeyihiin kuu qar. Ma waxa u maleeyeen baa lilee xumooyinkii falalka xun faraha badan ay ku kacayaan inay inaga naga baxsan karaan? Ina Allaha la yumli lidaalimi xataa akhadahu lam yuflit, xataa idaa akhadahu lam yuflit baa layidhi. Daalimka wuu sugayaa Rabbi, hadduu qabtana dayn maayo. Waidaa akhada alqura fi suurati Huud baan kusoo marnay, wahiya daalima in akhadahu aliimun shadiid. Ilahay hadduu degmo qabto gardarsatay, qabashadiisu way adag tahay. Markay u maleeyeen buu yidhi Ilaahay inay naga hormari karaan hadday saa xukminayaan, waxay xukminayaan baa xumaaday. Man qofka kaana ahaad yarjuu mid rajaynayo liqaa'a Allahi alla la kulankii, fa ina ajalalahi jash Ilaahay la'aatin waqtigaa mid imaanaya wey. Wahuwa asaga allana asamiicu ka maqalka badan, alcaliimu cilmiga badan. Waman jaahada qofkii dadaalo oo acmaasha san iyo wax fiican ku dadaalo, fa inamaa yujaahidu wuu dadaalayaa linafsihi naftiisa buu u dadaalayaa. Ina Allaha allana laganiyun kii qani wey can alcaalamiin addoomaha korkooda ka kaafsoonsan, qani kaa ka deeqsan. Qofkii alla la kulankii rajaynayo oo acmaal falayo, Ilaahay la kulankiisa waa imaanaya. Kulla aatin aat wey, wax kastoo imaanaya waa imaanaya, waa imaana, waa la ballan qaaday. Ilaahayna waa midka maqal badan oo waxaad ku qowli maqlayo, cilmi badan oo waxaad falaysana. Qofkii dadaalo oo adduunka intuu joogo acmaalsan ku dadaalo, naftiisa buu dadaalo. Man caamila saalixan falinafsi waman asaa facalayha kotoya. Camal ninkii falal naftiisa u falay, ninkii xumo falana asagoo naftiisa wey. Ilaahayna addoommada waxba uguma baahno oo ka kaaftooma. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu falay asaalixaati acmaal wanaagsan, lanukafiranna waan qarinaynaa buu yidhi Alle canhum xaggooda sayi'aatihim xumayaashoodii, waxyaalihii xumada ahay faleen waan ka qarinaynaa buu yidhi Alle. Walanajziyannahum waan ku abaalmarinaynaa, waan ku abaalmarinaynaa axsana aladii kii kana ugu wanaagsan kaanuu ay ahayeen yacmaluuna kuwu falo. Dadka Ilaahay rumeeyey acmaasha sanna falay, Rabbi wuxuu leeyahay waan qarinaynaa xaggooda sayi'aadkii xumayaashii iyo wixii fileen baa lamaba tusay, waa laga qarinaya, waxaana lagu abaalmarin waxay falaan wixii ugu fiicnaa. Walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Aayaddii aad garanaysaan soo marnay oo dhehaysay imtixaankan waxaa horta laisu marinayaa xataa yatadixa asaalixu waadaalix, ilaa qofka xun iyo midka san ay kala caddaadaan baa laisu marin. Ilahi wuxuu leeyahay maa kaana Allahu liyadara almu'miniin calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilahay sidaa atiin inku dayn ma hayo ilaa uu midka xun iyo midka san uu kala sooco oo la kala laiska dayn maayo. Camal san hadduu la imaadana wixii xumay waa laga tirtirayaa, samayaal hadduu falana kii asagan baa lagu abaalmarinaya. Alif laam mim, Allahu aclam bimuraadih. Axasibam waxay u maleeyeen annaasu dadka an yutrakuu in laga tagayo An yaquuluu, inay dhaheen darteed, aamanaa, waan rumayn, wahum ayagoon laa yuftanuun, aanan la fidnaynaynin. Walaqad fatannaa, waan fidnayna buu yidhi Alle, aladiina kuwii min qablihim, kuwan ka horreeyey. Falyaclamanna Allaahu, Alle wuu ogaanaya, aladiina kuwa sadaquu, runta sheegay, waliyaclama, Alle wuu ogaan, alkaadibiina, kuwa beenta sheegay. Amse xasiba, maxay u maleeyeen, aladiina kuwa yacmaluuna falo assayi'aati, xumayaasha, an yasbiquunaa, inay yani naga baxsanayaan, naga hormarayaan. Saa'a, waxa xumaaday, maa waxay yaxkumuuna, xukminayaan. Man qofka kaana had yarjuu, mid rajaynayo, liqaa'a Allahi, la kulanka Ilaahay, fa ina ajala Allahi, ajasha Ilaahay, laati, mid imaanaysa wey. Wa huwa Alla samiicu, kan maqalka badan wey, alcaliimu, cilmiga badan. Waman jaahada, qofkii dadaalo, fa inamaa yujaahidu, wuu dadaalayaa, linafsihi, naftiisa buu u dadaalayaa. Ina Allaha allana laganiyun, kii ka qani oo ka deeqtoosan wey, can alcaalamiina uunka, canilcaalamiina uunka xaggood. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu fali asaalixaati, acmaal wanaagsan, lanukafiranna, waan qarinaynaa buu yidhi Eebe, canhum xaggooda, sayi'aatihim, xumayaashooda, walanajziyannahum, waan ku abaalmarinaynaa, axsana aladii, kii kan ugu wanaagsan, kaanuu ay ahayn, yacmaluuna, kuu falo. Wallahu subxaana wa taala aclam.